Shirkan maanta ka furmay magaalada Boorama oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxa ay ujeeddadiisu tahay adkaynta darka nabadda iyo isbarbartaagga cadaaladda, waxaana ka qayb qaadanaya in ku dhow 200 oo xeer beegtida dhaqanka ee ood wadaagta ku ah gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ah wasiirro xukuumadda ka tirsan, badhasaabada gobolada Awdal, Salal iyo Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale. Maayarka magaalada Boorama ayaa ugu horrayntii soo dhoweeyey marti sharafta.
Haddii aan nahay degmada Boorama ee maanta martida loo yahay, waxaanu gacmo furan idinku soo dhowaynaynaa. Waa degmadiinnii, waa magaaladiinnii, waa hoygiinnii.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa isaguna ka warramay ujeeddada shirkan.
Saldhiggiisu waxa weeye adkaynta nabadgelyada dalkeenna iyo xasiloonidiisa. Mar hadday nabaddu noqotay furaha nolosha aadamiga, waxaa lagama maarmaan ah in la helo habkii loo ilaalin lahaa, dhidibadana loogu aasi lahaa nabadgelyada. Labada tiir ee ugu waaweyn ee lagu ilaalin karo nabadda iyo xasiloonidu waxa weeye dhaqanka iyo sharciga ama shareecada.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, Mudane Aadan Axmed Warsame, oo iyaguna hadalka qaatay ayaa waxay carabka ku dhufteen.
Xaaladda ugu horraysayna hor taalla ee wasiirkuna ka dhawaajiyey waxa weeye shaqooyin baa la soo qabtay, cadaalad darro dad kala tirsaday, iminka soo gaadhay in la kala sheego cidda khaldan iyo cidda laga khaldan yahay. Intan isduluntay iyo waxaan dhacay aynu wada fulino.
Amniga ugu wanaagsan dadku way ilaashadaan, ama waxay ku ilaashadaan xeer ama waxay ku ilaashadaan dhaqan. Innagu dhaqan baan ku ilaashanaynay. Dhaqankii iminka hoos buu soo dhacayaa, sababtoo ah qabiilo qabiilo ayaa meesha timid. Qabiilo hadday timaadana waxa weeyaan xumaan baa timid. Xumaan hadday timaadana dee wax hagaagaya ma jiro.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa oday dhaqameedyo kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa carab dhabay ahmiyadda shirkani leeyahay, waxaana ay sidoo kale tilmaameen duruufaha ku gadaaman in maanta cadaaladdu noqoto mid la taam yeelo. Si kastaba ha ahaatee, wax walba oo maanta la isweydaarsaday iyo ahmiyadda shirkani leeyahay ayaa waxa ay midho dhal noqon kartaa oo keliya haddii ay xukuumaddu la timaado kartidii ay ku fulin lahayd wax walba oo la isla afgaadhay. Cabdalla Cali Yuusuf, Boorama.